Kufsi wadareed loogu aaray kufsi wadareed ayaa ka dhacay markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, halkaasi oo ay ka jirtay muddooyinkii ugu dambeysay xaalad daran oo dhinaca bini'aadantinimada ah iyo go'doon halakeeyey bariga iyo galbeedkaba, kaasi oo ka dhigay dadka shacabka ah maxaabiis siyaasadeed. Haddaba waa sidee nolosha xaqiiqada ah ee ka jirta gudaha magaalada Laascaanood? Maxayse tahay dhacdada la yaab kale iyo kufsiga kufsiga loogu aaray? Dad badan oo la dhacsanaa markii hore in magaalada Laascaanood ay gacanta Somaliland ka baxdo ayaa saacadihii ugu dambeeyey aragtidoodu ay isbeddeshay, kuwaasi oo iska qoomameeyey dagaalkii ay qaybta ka ahaayeen sanadkii 2023-kii, kaasi oo gacanta Somaliland lagaga saaray magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen inaanu deegaankani ahayn mid ismaamuli kara oo Somaliland ay ku haysay gacan cadaaladeed, balse markii la isaga dhex baxay ay kasoo baxeen dhacdooyin la yaab ah oo geyga Soomaalida ugub ku ah amase aan hore uga dhicin. Laascaanood, magaalo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay goonni u taagnayd, go'doon siyaasadeedna ku jirtay. Dadka shacabka ah ee ku dhex nool ayaa il daran oo muceshadu ay ku qaaligarowday, sida oo kalena aan heli karin adeegyadii ay sida fudud u heli jireen ee bariga iyo galbeedka kaga soo sinsimi jiray magaaladaasi markii ay Somaliland gacanta ku haysay, iyadoo ay ku bateen si aan xad lahayn oo usoo galaan adeegyada dadka maankiisa dooriya. Isbedeladaasi dhalinyaradu ay wajahayaan ayaana loo sibir saarayaa dhacdooyinka la yaab kale ee haatan kasoo yeedhaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Dhalinyarada ah ayaa laba dhinac u kala jabay muddooyinkii ugu dambeysay. Dhinaca koowaadna waa in ay magaalada Garowe iska xaadiriyaan ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyo qaybta kale oo u soo safray dhinaca Somaliland iyagoo shaqo kasoo raadsanaya amase xaadxaadhanaya jagooyinkii ay hore uga hayeen hay'adaha dowladda Somaliland. Gacmo furan ayaana labada dhinacba lagu soo dhoweeyey, maadaama oo la ogyahay go'doonka ay ku jirto magaalada Laascaanood. Siyaasaddii awrkacsiga ahayd iyo mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan gebagebe kusii dhow, iyadoo ay wax waliba go'een. Firdhiye ayaana dadku waxa ay ku doodayeen 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey in aanu magaaladaasi maamuli karin oo aanu maarayn karinin amase xaaladda bini'aadantinimo ee ay ku jirto haatan ka saari karinin. Bilo ka hor ayay ahayd markii kufsi wadareed laba gabdhood loogu geystay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ahaa dadkii ka qaxay magaalada Ceeri Gaabo ee loo tumay durbaanka siyaasadeed, iyadoo ay dhalinyarada iyo qoysaskaasi noqdeen dad la seejiyey dantooda balse aan waxba looga qabanin qorshihii lagaga raray magaalada Ceeri Gaabo oo ahaa inay qabsanayaan beelaha Dhulbahante. Iyadoo sidaa tahay, hablihii nabadgelyada iyo waxbarashada kusoo barbaaray ee u dhashay magaalada Ceeri Gaabo ayaa kufsi wadareedyo kala kulmay isdaba jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladii hore ee faraxumeyn wadareedka ahayd iyadoo aan waxba layska weydiin marka laga reebo hadalhayn labadii toddobaad ee ugu horreeyey, ayaa haatan wax lasoo warinayaa in faraxumeyn wadareed loogu aaray tii hore ay ka dhacday mar kale magaalada Laascaanood, taasi oo loo geystay gabadh yar oo 14 jir ah. Waxaana falkaasi fuliyey 7 wiil oo dhalinyaro ah oo isku deegaan hoosaad ka soo jeeda, waxaana ay noqonayaan laba dhacdo oo iska daba tegay, kuwaasi oo la isugu aaray mustaqbalka hablaha la seejiyey iyo sida aan miiska cadaaladda loo keeninin raggii fuliyey falkaasi ayaa iyaduna ah xaalad kale oo bini'aadantinimo oo ka taagan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeysayna waxa ay dadkii kasoo qayb qaatay halgankii magaalada Laascaanood ee 2023-kii kusoo celcelinayeen inaanay magaaladani ismaamuli karin oo ay u baahan tahay in Somaliland ay gacanteeda dib ugu soo noqoto amase maamul goboleedka Puntland uu la wareego. Dhacdooyinka iska daba imanaya ee ka fog bini'aadantinimada, sida oo kalena geyga Soomaalida ugubka ku ah, ayaa noqonaya kuwa nacsiinaya dadka halgankii lagu dagaalgeliyey ee lagu hongoobay. Hablihii nabadgelyada iyo waxbarashada ku haystay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaana mustaqbalkooda lagu madoobeeyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.